Dowladaha Jabaan iyo Jabuuti ayaa xoojiyay iskaashigooda laba-geesoodka ah, gaar ahaan dhanka amniga badda iyo xasiloonida gobolka, kadib kulan heer sare ah oo magaalada Tokyo ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan Takeshi Iwaya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Dileita Maxamed Dileita. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Jabuuti, kulankan oo dhacay 13-ka Juun 2025 wuxuu ku beegmay xilli Jabaan ay sare u qaadayso xiriirkeeda istiraatiiji ay la leedahay Bariga Afrika, iyadoo u aragta gobolka inuu muhiim u yahay istiraatiijiyadda isku xirka ganacsiga Aasiya iyo Yurub. Jabaan waxa ay saldhig ciidan oo rasmi ah ku leedahay Jabuuti tan iyo sanadkii 2011, iyada oo saldhiggaas uu ku yaallo agagaarka garoonka Ambouli ee uu martigeliyo in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Jabaan. Waxaa laga fuliyey in ka badan 3500 oo howlgallo amni ah oo lagu beegsanayo burcadbadeedda iyo ganacsiga sharci darrada ah ee badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Guddoomiye Dileita ayaa dhankiisa ammaanay Jabaan kaalinta muuqata ee ka qaadatay horumarka Jabuuti, gaar ahaan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo tababarka xirfadlayaasha, isagoo xusay in doorka istiraatiijiga ah ee Jabuuti ay ku leedahay xasiloonida Geeska Afrika. Tan iyo 2000, Jabaan waxa ay bixisay in ka badan 150 milyan oo gargaar horumarineed ah, waxaana ay Jabuuti ka mid tahay dalalka ugu taageerada badan ee Afrikaanka ah. In ka badan 100 arday oo Jabuutiyaan ah ayaa nasiib u yeeshay waxbarasho iyo tababaro ay ku qaateen gudaha Jabaan. Kulankan ayaa muujinaya xoojinta xiriirka Jabaan iyo Bariga Afrika, gaar ahaan doorka sii kordhaya ee Tokyo ay ku leedahay amniga, ganacsiga iyo horumarka Badda Cas iyo marinka muhiimka ah ee gobolka.